Awoodda caalamka ku noqday waa tirada. Sanad walba wuxuu qaataa 70,000 oo qaxooti ah, boqol boqol kun oo qof baa soo gasha. Wuu aqbalaa, sharcina waa siiyaa, citizen buu ka dhigaa. Waay uu dadka u urursanaya? Ma dad buu u baahan yahay? Adduunka maskaxda aadamaha la ururiyaa, dadku dad bay raadinayaan. China muxuu dhaqaalaha adduunka maanta u hogaaminaya? Waxa weeye waa tiro. Waa bal muudh yar gal gacanow, muudh gal gacanow. China wuxuu adduunka dhaqaalihiisa maanta hogaaminaya waa tiro, tiruu ku hogaaminaya. Hindiya sidoo kale waa dhaqaala, waa dalalka soo kacaya hadda. Caqliga caafimaad qabaa saasuu u fikiraa, laakiinse cuquusha bugtaay waxay u fikirtaa sida Hargeysa looga fikiro. Runta markaan isu sheego, cuquusha bugta ee cuqdadaysan ee naxliga xambaarsan ee la gubay ee intay odayaal waaweyni ay holol u furteen oo uu Muuse Quful ka mid yahay iyo ina Waran Caddi iyo nimankaas intay xeriyo u samaysteen ilmihii iyo ubadkii Soomaaliyeed inay ku caqriyaan cuqdad ayaa kaliftay inay ku qancaan dhalinyarta Isaaq inay go'aan, inay raadiyaan waqooyigu inuu go'o. Laakiinse mid baan ku sheegay, annagu haddaanu Gadabursinahay marnaba caqliyadeedu nama siinayso. Qof kastoo Gadabursi caqligiisu ma siinayo. Inta mishaariga ee salariyeyga ah ee mishaarka Hargeysa ka qaadataa waa run, waa kula fikir, laakiin ogow maanta Saylici annagu niyadda nagala shaqaynaya, Awdal State buu niyadda kala shaqaynaya. Daahir Rayaale Awdal State buu qalbiga ka jecelyahay. Saajin iyo Maxamed Caliga maanta la galbinaya waxay niyadda ka jecel yihiin Awdal State. Biidmillahi kariim waanay suurta galaysaa. Waxaan aaminsanahay mustaqbalka dhow we have to building our state saldanat alcadli. Annagu ka sheekayn mayno mataqaanaa dulmi iyo cuqdad iyo dil iyo buuq iyo qaxar ka sheekayn mayno, horumar baanu ka sheekaynaa. Waxaan aaminsanahay haddaanu istaajinno qarankayaga ama statekayaga inay Isaaqu iyagu noo imanayaan, ku soo biirayaan, waayo waxay u baahan yihiin nolol iyo horumar bay u baahan yihiin. Uma baahno in looga sheekeeyo 30 iyo 40-ii sano wixii looga sheekeynay, uma baahno. Annagu waxaan ugu yeedhanaa walaalaha Isaaq horumar baan ugu yeedhanaa, uguma yeedhayno mataqaanaa inaan uga sheekayno wax dad la laayay iyo Soomaali isdishay ugama sheekaynayno. Waxaan uga sheekaynaynaa horumar, waxaan ula tartamaynaa caalamka, waxaan u yeedhaynaa shirkadaha caalamka. Annagoo qalinka Soomaaliya wadana ayaanu heshiiska galaynaa caalamka. Itoobiyana waa cadowgayga, saad adiguba u aaminsantahay inay cadowgaaga tahay yaan anaguna aaminsannahay. Laakiinse waxaan jeclaan lahay inaanu ku qancinno walaalahayaga Isaaq laftooda inay Etoobiya inaanay jannada geynayn, jannada geyn mayso. Ninka Etoobiyaan u baahan, inanka Burco jooga ama Hargeysa ama Berbere Etoobiyaan raadinaya, albaabkiisa subaxdii ha eego. 10 Etoobiyaana canjeero doonaysa soo garaacaysa, 10 Etoobiyaana oo canjeero raadinaysa oo hambada Soomaalida ka hadha, Soomaalida bilaa ictiraafka ee bilaa dowladda ah ee qaxarka ku jirta 40-ka sannadood ayaa canjeerada ay reebaan Etoobiya loo dhoofiya intoo jannada lagu guro la qalajiyo. Caqliga saliimka miyuu dhigaya taa? Kuwa inaan horumar ka raadsanno miyuu dhigaya caqliga saliimka? Maya, cuquul bugtaa ka shaqaynaysa waxaa. Salaamullahi calaykum.
Asalaamu calaykum. Waan ku dhegaystay Nuclearow, weliba waan idinku duceynayaa, ducaan idinku darayaa. Horta niyahow, ninkii waan la yaabay yidhi Gadabursi baan hayaa. War niyahow, ninkan ma aqaano, meel allaala meel iga yimi garan maayo. War anu Gadabursi baan ku dhex koray, aan idiin sheegay. I think horena waan idiin sheegay baan filayaa, ogaas waa ogyahay. Waa dad goba, waa dad sharaf badan, waa dad saaxiibtinimada yaqaana, waa dad soomaalinimada yaqaana, waa dad walaaltinimada yaqaana. Anaa idinle because waan la soo koray. Anu qof aan, I don't kiss nobody's ass. Anu qof aan ka baqaa ma jiro, qof aan raali gelinaya ma jirto. Anu nin adduunka oo dhan soo maray baan ahay, waan fahmayaa. Marka niyahow, ma haddii nimankaa walaalaha ee tolkee gobtee Gadabursigu hadday rabaan inay gooni u go'aan, war walaal waan idin soo dhaweynaya. Anu waxaan jecelahay in qofku hadduuna ku faraxsanayn inuu qof kale la joogo, soomaad fahmin? Iminka haddaad guri karaysato ood wada degan tihiin, dee qofka haddaad heshiin weynin waad ku kala tagaysaan, mogta ya isna meel kaluu raadsanaya. Haddii ay Gadabursi ku qancaan dadka walaalka walaalaha ee gobta ay yidhaaheen warnio Isaaq lama noolaan karno, anugu waxaan aaminsanahay inayna ka qaadanayn 24 hours inay ka tagaan.
Reer Sheekh Isaaq kolley dee meel kala tagi maayo, waa dad isdhalo, waa dad walaalo, meel kala tagi maayaan. Soo ma fahmin? Laakiin siyaasadda ku kala tagaan. Eeg, dadku waa inay wax fahmaan. Waa dad tola dadkani, waa dad isdhalay, meel Ilaahay baa meel ku wada abuuray, Ilaahay baa dhiigooda isgeliyey. Meel ay ku kala tagayaan ma jirayso caadi ahaan, soomaadka guud ahaan siyaasad ahaan way ku kala tagi karaan. Soomaad fahmin? Xitaa imika Awdal State hadduu xitaa gooni u go'o, dee qasab bay noqonaysaa inay Hargeysa yimaadaan, anaguna Boorama tagno. De waxaa cadowtinima nagama dhexayn karto. Soomaad garan? Mar siyaasadda haddii meel la saaro oo waxa la isku diidaya meel la saaro, soomaad fahmin? Dee ummadda way kala noolaan kartaa ama wada noolaan kartaa. Waa intaa un moogta, wax dhibaataha ku jirta arrintaa ma jirto. Soomaad fahmin? Laakiin waxa weeyaan dee Gadabuursici ku qasbaysaa oo qori madaxa kaga haysaa oo Somaliland la joogaan, walaal, ma jirto. Taana sharaftara idinku tahay, because waxaan ogahay Gadabuursigu inuu isagu raalli ka yahay Somaliland ayaan ogaaday 100%. Waad ogeedoonoo anigu qolkan baan idinku taageeri jiray oon weliba idin dhiiri gelin jiray oo aan odhan jiray ka go'a, because waxaan arkayay siyaasad xumada Muuse uu keenay, ummaddii kala firdhiyey, Isaaqa dhexdiisii kala dilay, uu meeshii tuug noqday, uu dulli ka dhigay meeshii, uu Oromo iyo dadaanu garanayn keenay. Soo maad fahmin? Ta kale walaalayaal, Isaaqu waa beel ballaadhan, isku wada fikrad maaha. War anagu raalli kama ahayn siyaasadan xunuu ninkani wado iyo xitaa reerkiisaba anu waan raaciyey. Soo maad fahmin?
Warheedhe inaadeer Leefleefka reerabtigaa naga daado waxna leefleefa reerabtiga.
Fahmin walaal. Markaa siyaasad xumadiisa Basug walaalo, siyaasad xumadiisa ayaa xumaantan oo dhan keentay oo xaqdarro inta loo geystay dadka Dhulbahantaha oo raggooga la laynayo, intuu tagay oo weliba dastuurku siinayo ayaa intuu socday xabad ku furay dumar iyo caruur, 8 biloodna madfac la dhacayay. Waa ay dhalay qarmuuna oo godob ka galay. Soomaad fahmin? Marka ninkani cid walbu godob ka galay, Isaaqa dhexdiisu godob ka galay. Ma aha nin ummad isku hayn kara, waa nin reer miyi oo badowa. He is the most ignorant individual I ever seen in my life. Waa ninka ugu aqli yar weeyaan aan arkay ummadda Soomaaliyeed waxa taliya. Soomaad fahmin? Marka xaq baad u leedihiin inaad tirahdeen war meeshan way socon weydayey ood 30 sannadoodna la soo fadhideen. Dee walaal, xaq baad u leedihiin inaad meeshiina taagataan, anaa idinku taagaree. Laakiin dee walaal, aflagaado wax laguma qaaday, wax lagu qaadaa qori. Af baa loo tagaa. Waryaa, ma cid baa idinku qabsatay Somaliland? Soo cagtiina kuma diban. Inta loo taga warada nagu kala kaxee. Hadduu qori ku qaatana qori u qaado. That's how you do it. You do it like a man. Soo ma fahmin? Laakiin habeenkii baan ku seexanaya Isaaq baan caayay, dee taasi faa'iido kuu soo kordhin mayso, my brother. You understand? Because Isaaqu isku wada fikrad maaha, waa dad bini aadan oo kala fikrado gooniya leh, just sida Gadabursiguba yahay. Gadabursigoo dhanna isku wada fikrad maaha, because Ilaahay baa bini aadanka fidiyey oo qof walba aqligiisu leeyahay. Soo maad fahmin? Marka adigu inaad qanciso inta kaa sii jeeda ee waxaan aaminsan ayaa adiga xaq aad u leedahay inaad sidaad u qancin lahayd filinkeeda aad gasho. Soo maad garan? Laakiin inaad maalin walba Isaaq halkan baan ka caaya, dee cay daas cay waxba faa'iiday soo kordhinaysa ma jirto. Maanta oo dhan haddaad caydo aniga i dhibi mayso, qolka uma kaaga tagayaa. Soo maad garan? Xaq baad u leedahay inaad caydo, weligaana ha caayinka odhan maayo. Laakiin waxaan aaminsanahay inaad tihiin rag aqoon leh, rag maskax leh, rag cilmi wax ku hagaajin kara oo siyaasadeeda raadin kara oo filinkeeda raadin kara oo dadkiisa urursan kara inaad noqotaan ayaan anu jecelood, weliba guulaysataan oo taagataan Awdal State. Laakiin Soomaaliya oo inaad reason ka dhigataan Xamar inageeya, Xamar walaal waxba ma yaalo. Ma aha xumaan aanu qabo. Anu waxaan jecelahay ummadda Soomaaliyeed inay mid noqoto, because waxaan aaminsanahay adduunkii inaan ka hadhnay, sharaf darro in adduunka oo dhan ka qaadnay, caruurteennii baa ku dhimanay oo la iibsanaya sidii addoomaha. Soo maad fahmin? In qabiila meel walba soo yara xidho uu waan go'nay iyo calan yar iyo aan faa'iido lahayn, waxna waanu ku gaadhi weynay. Walaa Puntland baa meel ku gaadhay, walaa Soomaali nabad yarood hesho uunoo mooyaane, oo weliba qaar intay systemka qabstaan ummadda ay boobaan, ay dhacaan. Soomaad Muuse aabihii guri yar buu uga tagay dhinaca Cabdidameer. Soomaad garan? Maantana 50 100 buu u dhaafay guryihiisu, milyaneer weeyaan. Yuu ka qaaday lacagtaas? Lacagtaa wuxuu qaaday islaamo tamaadheer iibinaya oo masaakiina, xoolahoodii oo dhan buu boobay.
Dee ugaasow ninka la hadal horuu socdaaye.
Rag baa la boobayo, rag baa la boobaya oo qabiil walba leh oo Garxajis leh.
Dee inaadeer soo dhig baalka.
Oo le Gadabuursi le oo beela xitaa Dhulbahantaa weli la joogo, wax la cuna lacagta, soomaad garan? Marka tuugiin baa meesha iskugu taga, walaal, soomaad fahmin? Xamarna taasun baa ka jirta, Puntlandna taabaa ka jirta. Ummadii Soomaaliyood dhibaatadaasaa, walaal, haysa. Marka anu waxaan anu.